بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله. Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala mar kale isku soo keen celiyey annaga oo nabad qabno, annaga oo maxaan ku dhahay diintii Ilaahay subxaanahu watacaala wax ka mida kala faa'iideysanayna. Allihii isku soo keen celiyey ayaa mahadle. Ilaahay hadduu yiraahdo, waxaan ka bilaabi doonaa kitaabkeena. Waxaan soo wadnay kitaabkii ka mid ahaa silsiladii caqiidada ee aan soo wadnay, oo aan kitaabkii ugu horrey ka bilownay ee Khud Caqiidataka min Alkitaabi Wassunna, oo aan soo gaarnay tawasulka iyo dalabu shafaaca baabkiisa aan soo gaarnay. Waxaan soo qaadanay, maxaan ku dhahaa, waxaan soo qaadanay tawasulka qeybtiisa bannaaneyd. Waxaan ku jirnay, waxaan joognay oo aan ku joojinay cashirkii hore tawasulka qeybtiisa aan bannaanayn. Sheekha raximah Allahu tacaala wuxuu ka hadli doonaa tawasulka aan bannaanayn, asagoo maxaan ku dhahaa ee ka sheekeyn doono wax yar oo tusaale ah, maadaama uu kitaabka matniga yahay, masaa'ilka iyo axaadiista iyo waxyaabaha maxaan ku dhaha ku tacalluq uu soo gagaabinayayo, qaab yar oo qofka mubtadi'a ama bilowga uu fahmi karo ayuu usoo gagaabinayaa. Marka qofka daalibka asaga ayaa laga rabaa inuu sii fogaado oo maxaan ku dhaha sii durjisto oo maxaan ku dhaha sii faa'iideysto, oo kitaabaha ku xiga iyo kuwa kasii dambeeya uu kasii faa'iido, oo masaa'ilka uu asaga maxaan ku dhaha baxthi iyo maxaan ku dhaha baaritaan ula sii laabto, oo as kitaabaha mudawalaadkaas kasii raadsado. Ama sheekha wuxuu bixinayaa tusaalooyin gagaaban. Wuxuu leeyahay sheekha raximah Allahu tacaala: atawasulu lmamnuuc, tawasulka maxaan ku dhaha aan bannaanayn laba nooc buu ku yiri mar hore. Ee wuxuu ku yiri qismiga bannaanaabaa ku maxaan ku dhaha iskuu soo sheegay. Walmamnuucu ay tawasulu lmamnuuc, almamnuucu tawasulka mamnuuca ah, huwa isaga ducaau lamwaati, in loo yeerto weye dadka dhintay in loo yeerto weye, iyo wa talabu alxaajaati, in laga dalbo xaajooyinka ama waxyaabahaas u baahan tahay, minhum xaggooda laga dalbo. Inaas maxaan ku dhaha u yeeratid qof dhintay u yeeratid amaad xaajooyinka ka dalabtid, ow hebelow as dhahdid ama weli hebelow as dhahdid, taa ayaa ka mid ah tawasulka aan bannaanayn, oo maxaan ku dhaha u yeeratid oo as dhahdid waa ku tawasula dhahdid. Kamaa huwa waaqicuna alyowm, sida maxaan ku dhaha maantaba dhacaysuu leeyahay sheekh raximah Allahu tacaala. Waana wax dhab ah oo jira weeye, oo tawasulkaas aan bannaanayn dad muslimiinta qayb ka mida ayaa maxaan ku dhaha sameeyaan, oo maxaan ku dhahay inay bannaan yahay u haysto, maxaan ku dhaha ku camal falaan. Wahuwa asaga wuxuu leeyahay sheekh raximah Allahu tacaala shirkun akbar, shirki weyn weeye, oo markii as qof dhintay u yeeranaysid oo maxaan ku dhahay inaad xaajadaada asguda as ugu yeeranaysid, waa shirki weyn weeye. Sidaasuu leeyahay sheekh raximah Allahu tacaala. Liqowlihi tacaala, ilahay hadalkiisa baa u daliila subxaanahu watacaala: laa tadcu min duuni illahi maa laa yanfacuka walaa yaduruka fain facalta fainaka idan min aldaalimiin. Ayadan horan usoo qaadan. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay haddaad u yeeratid Ilaahay ka sokay subxaanahu watacaala mid aan waxba kuu tari karin, haddaas u yeeratid, oo haddii aas u yeeratid wax kuu tari karin, haddii aas ka aashidna aanan waxba kaa goyn karin, haddaas u yeeratid isla marka aad sidaas samaynaysa, dhaalim baad tahay oo dhaalimiinta baad ka mid tahay. Dhaalim oo dhaalimiinta ka mid ah ayaa tahay. Dulmiga meeshan loola jeedan horan usoo marnay, sheekhana wuu fasiray, ay mushrikiina buu yiri sheekha raximah Allahu tacaala. Laa tadcu ha u yeeranina min duuni illahi, ilahay ka soke, maa duul ha u yeeranin, laa yanfacuka aan ku anfacaynin, walaa ha u yeeranin, laa yanfacuka aan ku anfacaynin, walaa yaduruka aana ku dhibaynin. Fain facalta haddaad samaysa, fa inaka adiga idan isla markaa iyada min aldaalimiin, kuwa dhaalimiinta ayaa iska mid tahay, ay min almushrikiin. Suuratu Yunis weeye. Wuxuu leeyahy sheekh raximah Allahu tacaala: ama atawasulu, midka tawasulka midka saddexaad oo aanan bannaaneen. Atawasulu, tawasulka horta mid saddex buu u qeybsamaayo. Mid maxaan ku dhahaa waa mid jaa-isa oo bannaan oon soo marnay. Saddex walxaad baa lagu tawasuli karaa, sida sheekha soo sheegay raximah Allahu tacaala: inaas maxaan ku dhaha Allah subxaanahu watacaala sifaadkiisa iyo asmaadiisa wanaagsan isku tawasushid, inaas maxaan ku dhahaa qof inaas maxaan ku dhaha ku tawasushid acmaashaadii wanaagsaneed oo aad samaysay inaas ku tawasushid, iyo maxaan ku dhaha qof maxaan ku dhaha nool oo maxaan ku dhaha kula jooga inaas maxaan ku dhaha ku tawasushid dhahdid, oo nool oo maxaan ku dhaha kula jooga as dhahdid noo duceey inaas dhahdid, way bannaan tahay.
Oo wuxuu yidhi: atawasul jaa'is almatluub huwa tawasul biasmaa'i illahi subxaanahu watacala wa sifaatihi waalcamali asaalix. Sidaas ayaa bannaan ayuu yidhi Sheekh raximah llah tacala. Waxaa kaloo bannaan in qof muslima oo, maxaan ku dhaha, kula joogo oo ku maqlayo oo awoodo inaas Allah, maxaan ku dhaha, kuu duceeyo awoodo, inaas dhahdid ii duceeyo, as dhahdid tawasul, maxaan ku dhahaa, way bannaan tahay. Midkaas waa mid bannaan wey. Midna waxaa weeye mid aana bannaanayn oo shirki soo galaya waaye, oo maxaa weeye midka inaas u yeeratid dad dhintay as u yeeratid wey, oo as dhahdid ow hebel oo as dhahdid oo as wax moodid wey. Midda labaad waxaa weeye mid bidca waye, oo in lagu tawasulo jaaha nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo la dhahaa Ilaahayow jaaha nabiga ayaan waxaa iskugu weydiisanaya, inaad dhahdid la yiraahdana mid bidca wey. Kii asaga buu ka hadlay rabaa. Wuxuu yidhi Sheekh raximah allahu tacaala: ama tawasulu, tawasul oo lagu tawasulu bijaahi rasuuli sala allahu calayhi wasalam, jaaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ka qowli alqaa'ili, usoo qadar, ka qowli alqaa'ili, kii hadal kii ku hadlay hadalkiisa oo kaleeto wey, uu leeyahay: yaa rabbi bijaahi Muxamedin ishfinii, jaaha nabiga nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ugu caafi oo kaleeto. Fahada kani bidcatun laa maxaan ku dhahaa, bidcatun bidca weeye wuu leeyahay. Kan noocaas ahi bidco weeye, wax la bilowday. Bidcadana waxaa la yihahdaa shay aan diinta ka mid ahayn oo aad, maxaan ku dhahaa, adi bilaabatid oo aad adi kusoo darsatid wey. Sababtuu ku sheegaya sheekha raximahullah tacala ay bidco ku noqotay, wuxuu yidhi: liana asaxaabata lam yafcaluuh, saxaabadii rasuulka sala allahu caleyhi wasalam may samaynin. Oo maxaa yeelay rasuulka asxaabta maxaa kaligeed u sheegay? Wuxuu leeyahay waxaa weeye asxaabta waa dadkii diinta markay soo degaysay nabiga la joogeen calayhi salaatu wasalaam, ayaga ayaana garanaya, maxaa ku dhahay, diinta ugu aqoon badan dadka ummadda ugu aqoon badan. Ayaga haddii aysan samaynin, marka inaad adi marka iska iqtiraaxatid waxay noqonaysaa waxaad adi diinta aan ka mid ahayn oo iskaga soo darsatay bay noqonaysaa. Lianna saxaabata, saxaabada, lam yafcaluuhu, maynan samaynin rasuulka, maxaan ku dhahay, mayna sameyn sidaas. Oo rasuulka markuu dhintay kadib calayhi salaatu wasalaam in la yirahdo jaaha nabiga sala allahu alay wasalam ilahu wax nagu sii, kama soo arooray saxaaba rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Waliana Cumar buu leeyahay, Cumar radi allahu tacaala canhu tawasala, wuxuu ku tawasulay bilcabaas xayan biducaa'ihi. Cabaas arrinta waxay ahayd maalin maalmaha ka mid ah, sanad sanadihii ka mid ahaa, nabiga markuu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam kadib ayaa waxaa dhacday in la waayey roob la waayey. Roob markii la waayey wuu roob doonay Cumar radi allahu tacaala canhu. Kadibna wuxuu amray roobdoonka marka laisugu imaaday, roobdoon buu iclaamay. Kadib markii meesha laisugu imaaday, Cabaas oo nabiga adeerkiis ahaa ayuu u yeeray, maxaan ku dhahaa, Cumar radi allahu tacaala canhu, amiir almu'miniin ahaa. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, awal hore markuu nabigaada noolaa nabigaada ayaan kugu tawasuli jirnay, haddana waxaan kugu tawasulaynaa bicami nabiyika sala allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu yidhi Cumar: Cabaasow istaag oo ducoy buu yidhi, maxaan ku dhahay, Cumar ibn Khadaab radi allahu tacaala canhu. Marka sidaa darteed haddii, maxaan ku dhahay, banaanaan lahayd in jaha nabiga lagu tawasulo calayhi salaatu wasalaam, isagoo dhintay lagu tawasulo, waa samayn lahay saxaabada rasuulillahi sala allahu alay wasalam, laakiin ma samaynine. Cumar wuxuu amray, Cabaas ayuu amray inuu duceeyo oo ducadiisa ayuu ku tawasulay. Waliana Cumar radi allahu tacaala canhu tawasala, wuxuu ku tawasulay bilcabaas xayan biducaa'ihi, asoo nool ayuu ducadiisa ku tawasulay. Walam yatawasal, kuma tawasulin, birasuuli, rasuulka sala allahu aleyh wasalam, bacda mowtihi, nabiga geeridiisa kadib. Wa hada tawasulu, tawasulkan buu leeyahay, qad yu'addi ina sii gaarsiiya ayaa laga yaaba lishirki, shirki inaas gaaraa laga yaaba. Wadalika, arrinkaas wuxuu ku dhacayaa ida ictaqada, markuu ictiqaadiyay qofka, ana allaha, alla subxaanahu watacaala, muxtaajun, inuu u bannaan yahay, biwaasitatin, waasito uu u bannaan yahay, biwaasitati basharin, bashar dhexdhexaysigiis, oo bimacnaa alle in loo sii mara makhluuq, loo sii mara bashar, loo sii mara inaas u bannaan yahay qofka markaas ictiqaadi weye. Kalamiiri walxaakim, sida amiirka iyo xaakimka oo kaleeto, oo qof xaakima oo wax maamulaya markaad u socotid, maxaan ku dhahaa, waxaad usii maraysaa dadka irida joogay iyo dadka uga agdha dhow iyo dadkaas leedahay ninkan iiga shafeeca. Allana subxaanahu watacaala uma baahna, maxaan ku dhahay, in dhexda loo sii mariyo, in makhluuq loo sii maro. Waidaa salaka cibaadii canii fa innii qariibun wey. Allah subxana wataala sidaas buu leeyahay. Hadday addoomadii ku weydiiyaan, Nabi Maxamed ay kaa weydiiyeen, fa innii qariibun, waan u dhowahay, ujiibu dacwata daaci, midka, maxaan ku dhahay, baryaya dacwadiisaan aqbalayo leeyahay Allah subxaanahu watacaala. Marka hadduu qofka aamina in Allah subxaana watacaala wax loo sii maro, shirki waye buu leeyahay, maxaan ku dhahay, waxay noqonaysaa shirki bay noqonaysaa. Maxaa yeelay buu leeyahay, liannahu shabaha alkhaaliqa bilmakhluuq, Allabu wuxuu ku shabahay Makhluuq buu ku shabahay. Allahna subxaanahu watacaala ma shabaha makhluuqiisa, ma shabaha. Laysa kamithlihi shay-un weeye, wax shabahaya ma jiraan Allah subxaanahu watacaala oo makhluuqaadkiisa ka mid ah. Marka sidaa darteed Allah subxaanahu watacaala ayuu ku shabahay, makhluuquu ku shabahay, xaakim iyo wax la mid ayuu ku shabahay. Wuxuu leeyahay: ama tawasul, tawasulka bijaahi rasuulilaahi sala Allahu calayhi wasalam, jaaha rasuulka lagu tawasulo, ka qowli qaa'ili, kii hadlay hadalkiisa oo kaleeto uu leeyahay: yaa rabbi bijaahi Muxamadin ishfinii oo kaleete, fahada kani bidcatun wey, liana saxaabata, saxaabada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, lam yafcaluuhu, mayna samaynin. Waliana Cumar radi Allahu tacaala canhu tawasala, wuxuu ku tawasalay, bilcabaas ayuu ku tawasalay, xayan, asoo nool, biducaa'ihi, ducadiisa, walam yatawasal, kuma tawasulin, birasuuli, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, bacda mowtihi. Wahada tawasulu, tawasulkan buu leeyahay, qad yu'adii lishirki, shirki inuu gaarsiiya laga yaabaayo oo shirki aad qofka as maxaan ku dhahaa gala markii dambe oo aad usii jiido. Wadalika waxay arrinkan ku xaseeyay, wadalika xaasilun idaa ictaqada, markuu maxaan ku dhahaa uu ictiqaadiyay, an Allah subxaanahu watacaala muxtaajun, inuu u baahan yahay, liwaasitatin, waasida, liwaasitati basharin, bashar inuu waasideeyo oo maxaan ku dhahaa dhexda galo oo maxaan ku dhahaa loo sii maray inuu u baahan yahay, kalxaakim walamiir, amiirka, qofka maxaan ku dhahaa maamulaha, iyo xaakimka, dadka ninka dadka maamulaya oo xukumaya sidiisa oo kale. Liannahu qofkaas asaga shabaha, wuxuu ku shabahay, alkhaaliqa buu ku shabahay, bilmakhluuq. Allah subxaana watacaala oo khaaliqa oo abuurihii ah ayuu wuxuu ku shabahay makhluuqaadkiisu ku shabahay. Walimacrifati almasiidi, wuxuu leeyahay, bitafaasiili, walimacrifati, garasho la gartay, maxaan ku dhaha wax dheeraada oo maxaan ku dhaha min atafaasiili, kala faahfaahin iyo dheeraad iyo waxyaabo dhedheer, wa adilati hada almowduuc, booskan maxaan ku dhahaa ee tawasulkan baabkiisa ah, ee waxa yuraajic, wuxuu u noqonayaa buu leeyahay, risaalata, maxaan ku dhahaa, risaalata tawasul, risaala ayuu ulu laabanaya, ama risaalata tawasuli wa axkaamihi wa anwaacihi, risaaladaas oo uu iska leeyahay Sheekh Alalbani raximah Llahu tacaala ayuu u laabanaya. Wuxuu leeyahay Sheekh raximah Llahu tacaala, intaas kadib wuxuu nagu baraarujinayaa arrinta inay tahay arrin hadal dheer uu ku jiro oo loo baahan yahay in aad looga taxadiro oo aad loo sii baaro u baahan inay tahay. Waxauna uu kuleeyahay kitaabkan wuu gaaban yahay, maadaama kitaabkan mukhtasar uu yahay. Haddaad u baahan tahay tafaasiil dheeraad iyo adilo dheeraad aad u baahan tahay, waxaad maxaan ku dhahay u aadi kartaa kitaabkaas, risaaladaas uu qoray Imaam Alalbani raximah Llahu tacaala, taas ulula buu leeyahay. Walimacrifati almasiidi min atafaasiili, walimacrifati almasiidi min atafaasiil, garasho wax dheeraad, wixii dheeraada garashadooda iyo ka faa'iidaysigooda oo baabkan kala dhigdhigidiisa iyo adiladiisa, wa adilati hada almowduuc, mowduucan adiladiisii waxyaabaha ku soo arooray, yuraajic, wuxuu ula laabanayaa buu leeyahay, risaalata atawasuli wa axkaamihi wa anwaacihi lisheikh Alalbani raximah Llah tacaala. Su-aasha wuxuu leeyahay Sheekh raximah Llah taala, taas waxay ahayd marka waxaan kasoo baxnay tawasulkii baan kasoo baxnay anwaacdiisa iyo qeybihiisa oon saddex qeybood u qaybinayo. Qeybta koobaad qeyb bannaan aan ka dhignay, qeybta labaad qeyb banaanay oo shirki ka dhignay, qaybta saddexaadna ay noqotay qeyb bidaca oo maxaan ku dhaha ayadana aan banaanayn. Su-aasha labaad wuxuu leeyahay Sheekh raximah Llahu tacaala: hal yuxtaaju, ma loo baahan yahay, ducaau, ducada ma looga baahan yahay, liwaasitati basharin, qof bashara inuu maxaan ku dhaha ducada uu dhexdhexaysta ma looga baahan yahay oo dhexda lasoo geliyo qof, bimacnaa qof alla loo sii maro ducada markaad la imaadayso, qof dhexda loo sii maro ma loo baahan yahay, maxaan ku dhaha dhexda loo sii maro? Laa yuxtaaju ducaau, ducada loogama baahno uu leeyahay, liwaasitatin, waasita looma, liwaasitati basharin, bashar waasitadiis loogama baahno. Liqowlihi tacaala, ilahay hadalkiisa waa u daliila: waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: waidaa sa'alaka, Nabi Maxamed, hadday ku weydiistaan, cibaadii, addoommadeyda hadday ku weydiistaan, canii, aniga xaggayda iga kaa weydiiyaan, fa inii qariibun, waan u dhowahay. Waxaa ku xigta marka: ujiibu dacwata daaci, ujiibu, waxaan ajiibaya, dacwata daaci, midka duceysanaya ducadiisa ayaan ajiibaya. Allah subxaana watacaala marka axad loo sii maraya ma jiro. Wa qowluhu sala Allahu caleyhi wasalam, hadalka nabiga ayaa u diilay sala Allahu caleyhi wasalam: inakum, adinka, tadcuuna, waxaad baryaysaan, samiican, mid maqlid badan, qariiban, idin dhow, wahuwa walxaal huwa macakum, adinka la jirkiina uu yahay. Asxaabu rasuulillahi sala Allahu alay wasalam, xadiiskan hore usoo marnay, wartii nabiga sala Allahu aleyh wasalam ayagoo xajka joogo ducada kor u qaadayaan, wuu nabiga sala Allahu aleyh wasalam uu ku lahaa: u dhimriya naftiina, Allahaad baryaysaan waa Alla samiica oo qariib ahoo maxaan ku dhahaa in maqlayo, idiin dhow, handale idinla joogo weeye. Ayn bicilmihi, Alla subxaanahu watacaala maciisa wuxuu ku leeyahay bicilmihi, Waan soo marnayoo Alla subxaana wa tacaala maciyada makhluuqaadka, maxaan ku dhahaa, makhluuqaadka uu la joogo waxa weeyaan ama addoommadiisa waa maciya khaasa oo, maxaan ku dhaha, cinaayadiisa iyo, maxaan ku dhaha, cilmigiisa wey iyo aragtidiisa wey. Ama Allah subxaana wa tacaala meel walba jooga haddii aad tiraahdid ama makhluuqaadka ku milma haddaad dhahdid, taas waa ilxaad iyo diin la-aan weeye. Rawaahu Muslim, xadiiskaas Muslim ayaa soo wariyey. Hal yajuusu, ma bannaan tahay buu leeyahay Sheekh raximah llah taala, su-aasha saddexaad, dalabu ducaa'i min alaxyaa, dadka nool in duca laga dalbo ma bannaan tahay? Dadka, maxaan ku dhahay, hal yajuusu dalabu ducaa'i min alaxyaa, ma bannaan tahay dadka nool in laga dalbo duco laga dalbo? Waad dhahdid qof nool iyo duco dhahdid, ma bannaan tahay? Yajuusu dalabu ducaa'i min alaxyaa, way bannaan tahay uu leeyahay Sheekh raximah llah tacaala, in laga dalbo dad nool, dadka nool in laga dalbo duco laga dalbo way bannaan tahay. Maxaan ku dhahaaye, dadkaas nool oo kula jira in duco laga dalbo waa bannaan tahay, lal amwaat, laakiin dad inta in duco laga dalbo ma banaana, sidaasuu leeyahay Sheekh raximah llah tacaala. Hal yajuusu, ma bannaan tahay, dalabu ducaai, ducaa in laga dalbo, min alaxyaa'i, dadka nool ma bannaan tahay, lal amwaati? Hal yajuusu, ma bannaan tahay, dalabu ducaai, ducaa in laga dalbo, min alaxyaa'i, dadka nool in duca laga dalbo ma bannaan tahay? Yajuusu, way bannaan tahay, dalabu ducaai, ducaa in laga dalbo, min alaxyaa'i, kuwa nool, lal amwaati, dadkan, maxaan ku dhahaa, nooleen maya, kuwaas ma banaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacala, yukhaadib, asoo maxaan ku dhaha la hadlaaya, alrasuula, rasuulka sala allahu alayhi wasalam, xayan, xaal uu nool yahay: wastakfir lidanbika, wastakfir, ka dembi dhaaf, dembi dhaaf dalab, lidanbika, ay liajli dembika, dembigaada dartii u dambi dhaaf dalab, Allah dembi dhaaf ka dalab, walilmu'miniina, mu'miniintana u dembi dhaaf dalab, waalmu'minaati, iyo gabdhaha mu'minaadka. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay nabigiisa soo la hadlaya: istikfaar u dalab, dembi istikfaar dalab dembigaada, maxaan ku dhahaa, liajli dembika, mu'miniintana dembi dhaaf u dalab, mu'minaadka, gabdhaha mu'minaadkana, maxaan ku dhahaaye, u dalab, maxaan ku dhahaye, istikfaar u dalab. Suuratu Maxamed. Wa fi lxadiidi asaxiix aladi rawaahu Tirmidi, xadiiska saxiixa oo Tirmidi uu soo wariyey ayaa sidoo kale u daliila, ana rajulan dariira albasari ata nabiy sala allahu alayh wasalam faqaal: udcu llaha an yucaafiinii. Waxa uu daliilu leeyahay xadiiskii nabiga sala allahu alay wasallam, xadiis nabiga ayaa jira oo laga soo wariyey sala allahu aleyh wasalam oo Tirmidi, Imaamu Tirmidi uu soo wariyey, oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu u yimaaday nin indhahala oo indhaha, maxaan ku dhaha, waxa ka qaba, kadibna uu nabiga, maxaan ku dhahaa, weydiistay inuu Alla u baryo. Marka xadiiskaas uu usoo daliishaday, wuxuu leeyahay Sheekh raximah allahu tacala: wa fi lxadiidi saxiixi, xadiiska saxiixa ayaa uu daliila, alladii kaasoo rawaahu uu soo wariyey Atirmidi, Imaamu Tirmidi, ana rajulan, nin oo dariir albasari, araggala, ata nabiya, nabiga u yimid sala allahu alayh wasalam, faqaala, uu yidhi: udcu llaha, Ilaahay i bari, an yucaafinii, inuu, maxaan ku dhahay, i caafiyo. Xadiiskaasna xadiis saxiixa weeye asagana. Marka way bannaan tahay in, maxaan ku dhahaa, dad qof nool oo, maxaan ku dhahaa, kula jooga aad dhahdid ii duceey, waxaana u baahanahay qof taqi oo, maxaan ku dhahaa, taqwi iyo Alla kacabsina isku tuhmaysa, aad dhahdid ii duceey, waxba dhiba kuma jabno, way bannaan tahay buu leeyahay Sheekh raximah llahu tacaala. Casharkeenana intaas ayuu noogu joogi doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan ka bilaabi doonaa, haddii Ilaah yiraahdo, ka bilaabi doonaa ma hiya waasitatu rasuul sala allahu alayh wasalam, rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo annaga waxyaabaha noo dhexeeyey, wuxuu naga mudan yahay calayhi salaatu wassalaam, iyo, maxaan ku dhahay, risaaladiisa ayaan geli doonaa Ilaahay subxaana wa tacala hadduu yiraahda. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi.